Is for Somalia to again to stand up on its two legs.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aad ku jeclay meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in uu ciidamadiisa kala baxayo caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho haddii aan la joojin khilaafka. Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa ku hanjabay inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya kadib markii uu soo cusboonaaday khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wareysi uu sii daayey 9-kii bishii sagaalaad 2021 ayuu ku sheegay inaan muranada aan dhammaadka lahayn ee ka socda Soomaaliya ay ku daaleen. Waddanka Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee gacanta ka geysta howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM loo yaqaano, oo taageera ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. 2007-dii, markii ay ciidamada Itoobiya iyo maxaakiimtu isku dagaaleen, ayaa beesha caalamku ay go'aansatay in ay Soomaaliya ciidamo u dirto. Ilaa 2007-dii, marka ay ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaabku isleerayeen ee la keenay AMISOM, waxaa ka dambeeyey 14 sannadood. 14-kaa sannadoodna weli Al-Shabaab way nooshahay, AMISOMna dalka Soomaaliya weli way joogaan. Khilaafka madaxda Soomaaliduna waa mid aan dhammaad lahayn. Madaxweyne kasta oo dalka yimaada iyo ra-iisul wasaare kastoo dalka yimaadana mar kastaba way isqabsadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday Fahad Yaasiin. Waxuu kaloo ka qaaday wasiirkiisii amniga. Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin isla xil kalu u magacaabay, halka uu wasiirkii amnigana uu yidhi waa sharci daro in xilka laga qaadaa. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed aad iyo aada uga uruursan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha rugucdaaga Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii kala fogaanaya 2 toddobaad kadib markii uu si rasmi ah u soo shaabaxay khilaafka u dhexeeya labadooda. Khilaafkan ayaa bilowday markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqata in lagu beegsaday Rooble oo lagu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda in ay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka. Isla markiiba waxa uu jawaabay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa Farmaajo ugu jawaabay una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda, ayna la wareegtay xilligii aadka u adkaa ee Soomaaliya ay wajahday xiisadaha gudaha iyo dibaddaba ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto inuu dalku ka dhaco burbur iyo colaad sokeeye. Rooble ayaa kadib markii uu tegay dalka Kenya muujiyey in khilaafkii lagu heshiiyey, isaga oo kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ku yidhi doqontu halkii lagu dagaalamay uunbay og tahay. Waxaa hadda shacabka Soomaaliyeed u muuqata in khilaafkaas aan weli wax xal ah laga gaarin, isla markaana ay suurtagal tahay inuu ka sii daray. Bartaad nagala socotaan oo barta aan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media ama magurenews.com. Waad maasanta intaadna dhegeysanaysay 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqadood Suuratul Maryama oo qur-aan sood macaan qalbiga ku yardeji. Allah ha ku xafido. Wixii aad jeceshay khayr iyo niyadiina ku jirna Allah idi siiyo. Dalka Soomaaliyana Allah ha dejiyo. Waad salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال كذلك قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا.